Aad iyo aad umahadsantihiin Radio Kulmiye adigaba. Horta arrintaas waxaa ka horeysa, annaga murashaxiinteena waa ogeedeen habeen hore oo ahay waxaan tagnay Daljirka Dahsoon, kadibna waxaan tagnay hotelka Naasa Hablood 2. Halkaas marka shiraan ku lahayn. Markaan kasoo tagnay, labadii madaxweyne hore iyo guddoomiyihii hore baarlamaanka joogay. Wixii ka dhaca wax Soomaalida waad ogtaa waaye. Waxay arrin loogu talagala runtii oo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo taliyayaashiisa ay ku qorsheysteen inay madaxdii hore dalka ay ku laayaan, kuwaasoo ahaa kuwii isaga la soo shaqeeyey, kii ku soo dhaweeyay dalka ee ka dhiga prime ministerka, guddoomiyihii baarlamaanka ka shaqeeyey inuu isaga ansixiyo, iyo madaxweynihii dambe oo xilka uga dega markuu madaxweyne noqday ayaa ku jiray hoteelka. Madaxweynuhuna si kula talagala ayaa wuxuu ugu talagala madaxdaas inuu laayo. Marka arrintaasoo dhacday oo runtii la yaaban yahay oo laisleeyahay waxaa siday uga suurtoobaan madaxweyne dhan oo dal madaxweyne ka ah oo dadkii Soomaaliya doorteen oo hadda ka hor prime minister soo noqday oo 4 sano dalka madaxweyne ka soo noqday oo waqtigiisu dhammaaday oo ahaa nin dibadda ku soo noolay oo dad ajnabiga xataa la soo dhaqmay oo dad badan ay aaminsanaayeen nin naxariis loo Soomaalina ku jirto inuu yahay, labadii madaxweyne iyo guddoomiyihii baarlamaanka hore isku dayay inuu dilo. Haddana shalab subaxdigii markii murashaxiintii madaxweynaha oo qaar kamid ay yihiin prime minister sidii lasoo shaqeeyey, wasiire asaga siyaasadda ugu horreeyey, xildhibaano hore oo hadda murashaxiin iyo dad kaloo shacab oo banaanbaxa oo loo jeedo inay jidka maraayeen, intoo rasaas ku furay isku day inuu laayo maalin cad. Hadda waad dareemi kartaa dareenka magaalada ka jira iyo dadka Soomaali fikirka ay ka qabaan caawa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo tirikarisnimadiisa.
Waa mahadsantaha, laakiin wasaaradda amniga oo hadashay iyo ra-iisul wasaare Roble oo labaduba ka hadlay labadan fal ee aad tilmaamayso, waxay sheegeen in waxa magaalada ka dhacay ay ahaayeen isku dhacyo u dhexeeya ciidanka dowladda oo lasoo weerara bara kontarool oo ay deganaayeen iyo banaanbaxyaal hubaysan oo magaalada amni darro ka abuuraya. Maxaa keenay in la dagaalamo? Ciidankaa idinla socdana maxay ahayn?
Insha Allahu tacaala, horta maalina taariikhda Soomaaliya si dhaba looga hadli doonaa. Aniga wasiirka amniga gudaha iyo ra-iisul wasaaraha inaan u jawaabo ma rabo, weliba ra-iisul wasaaraha inaan u jawaabo hayraate ma rabo. Waa nin dhiban oo runtii jeclaalaya dhibaatada magaaladan iyo dadkeeda haysata inuu u damqado, laakiin powerkiaan jirno ugu damqalahay. Marka ma rabo aniga qof caawa isaga dhiban inaan hadaladiisa iyo ka hadla ma rabo, iyo wasiirka amniga midna. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isagaa la rabay inuu arrintan ka hadlo, inuu murashaxiinta raadsana oo raba inuu diliyana waa la ogaay, ciddaan daasata inaysan jirin waa la ogaay, hoteelka iyo agagaarka inuu madaxweynuhu u daba socdo dadkaasna waa la ogaay. Waxaa kaloo jira shalay subaxii oo dadka dhan ay u jeedaan oo aan jidka maraynay oo maalin cad intoo ciidamadii loogu talagalo shabaabka inay la diriraan oo dalka xoreeyaan iyo hubka iyo rasaasta dibadda noogala keenay gawaaridii inta noo isticmaaliyey oo maalin cad inuuna dhameeyo oo xataa gaariga marka dambe aan raacaya 11 xabad inay ku taalo qof walba og tahay. Madaxweynaha waxaa la qaatay atleast inta qirta yidhaa dadkan inaan dilaan rabay, Ilaahay yaa badbaadiyey, waana nabad qabaa. Mid kalean kugu daraa waxaa waaye.
Laakiin waa hubaysnaydeen soo ma? Banaanbaxyaashu dad aan hub wadan maahayne, waxaa la socda ciidan oo ilaalinayay Taalada Daljirka, ciidan baa idiin joogay oo kuwii dowladda la dagaalamay soo ma?
Sideedaba waxaan rabaa inaan kuu sheego, qofka madaxda ah oo la yaqaan dalkan oo madaxweyne kasoo noqday oo prime minister kasoo noqday oo wasiir kasoo noqday oo xildhibaan kasoo noqday, hadda murashaxa, maba soco kariya keligiis. Qofka ugu yaraa ilaalo dhowr qofooda wata. Marka madaxweynuhu arrintan waana ka baxsanay, waxayna shirqoolow dhigo ugu talagala madaxda inuu ku laayo, negotiation baaho soo diliyo, isku dayo dadka inuu ku madadaaliyo. Qorshihiisu from day one madaxtooyada u fadhiyey, shaksiyaadoo la kulmayey, si provocation loo sameeyo ka shaqaynayay. Qorshihiisa dhanna waxaa waay wax ku salaysan inaan lala tartamin oo dadka eliminate garay oo baabiyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Taasina waa nasiib darro, waana ayaan darro habka u dhaqmay.
Mustafa, waxaad ka mid tahay musharaxiinta, xildhibaan baarlamaan ka tirsan baa tahay oo hadda ku waqtiga ka dhammaaday ah, hore xilala dalkan uga soo qabato ilaa wasiire ah. Dowladdu guddiyo ee magacaawda oo Baydhabo ku shiray waxay isfaham ka gaareen murankii doorashada oo xataa arrintii Gado oo ugu adkeed ay ku jirto. Muqdisho waxaa jooga madaxweyneyaal maamul goboleed, waxaana la filaya inuu shir ka dhaco oo doorashadii heshiis rasmi ah laga gaaro, hadda isfaham laga gaaray. Haddiiba doorashadii madaxweynuhu ogol yahay oo laga wada hadlay oo laga heshiiyey, waxaan aad u banaanbaxaysaan aad raadinaysaan maxaa wey?
Horta adaa mahadsanta. Waxaan rabaa inaan dhowr qodob taabto. Number 1.
Dadka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku tilmaama uu leeyahay nabad ma rabaan, horta waa dadkii Soomaaliya Carta laga bilaabay ilaa hadda xil ka soo hayay oo dalkan dib u dhis kusoo sameeyey oo wadahadalka maxkamadaha lasoo galay oo madaxkamada kadib dalka soo hogaamiyey oo dalkan dhibka usoo maray. Isagaa dalkan qofka ugu dambeeyo yimid oo siyaasada soo galaa dadka hadda dalka jooga. Kow, labo, waxaa tiri arrinta Gadaa laga heshiiyey. Horta arrinta Gada mar raaba laga heshii karay, sababtoo madaxweynuhu waxaa la rabay maadaama uu deegaanka kasoo jeedo oo dhaqanka Soomaalida yaqaano, isagoo madaxweynihii dalka inuu gacmaha la gala maba ahayn. Waxaa la rabay inuu prime ministerka u diro, waxaa la rabay inuu guddoomiyaha baarlamaanka u diro. Hadduusan kalsooni ku qabin xataa waxaa la rabaa prime ministerradii deegaanka kasoo jeeda isku reer tihiin xataa inuu u diriyo. Dhaqanka Soomaalida waa la yaqaanaa. Madaxweynuhu arrimahaas oo gacmaha la gala kala tag iyo dhibaatayba keentaba. Waxaa la rabaa isagaa madaxweynihii dalka ka waxaa la rabaa.
Hadda intaasoo dhan waa laga soo gudba, laakiin hadda doorashadii iyo doodii wax dhan waa laga heshiiyey.
Ma laga soo gudbin. Sideedaba 17 September heshiiskii ah waana aqoonsanaa, waana ku shaqaynaa, laakiin madaxweyne waqtigiisu dhacay. Maalin kasto shir kastoo la isugu yimaado Xamaruu kala carara shirka, wuxuu la aada Garowe. Marba mar kasta wuxuu isku dayaa inuu dilay tax oo sameeyo. Waxaa lagu heshiiye aawen intay yaalaan dadka in lasoo bandhiga soo maahayn.
Maxaa weeye tallaabada hadda xigta ee aad qaadaysaan mar haddii banaanbaxyadii la dhigay uu dhiig ku daatay, dowladduna ay diidan tahay in banaanbaxyo dhacaan?
Horta waxaa la rabaa madaxweyne waqtigiisu ka dhamaada mar allaala markuu rabo mudaharaadyo isaga lagu taageeray gobolkuu ka dalbadaa, jidadkay soo maraan, ciidamada amniga u suga. Wuxuu yidhaha banaanbaxda noocaan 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 la sameeyo, isagoo isticmaalaya canshuur bixiyaadkii gobolkan Banaadir dadkii deganaay. Annagana wuxuu isku dayayaa inaana banaanbaxay magaalada ku dhigan. Haddii aan banaanbaxay magaalada ku dhigan inuu naxabadeeyo oo xoog noo isticmaalo isku dayaya. Horta taas waxay kasoo horjeedaa xataa caqliga biniaadamka oo caadiga. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dalkan kama rabiyo doorasho. Dalkan wuxuu rabiyaa Soomaalida oo kala qaybsan oo taariikh xumo inuu ugu tago rabiyaa. Wuxuu ka faa'iidaya ma aqaano. Dadka la taliyana ma ahan dad Soomaaliyaba dhaqankooda sideedaba. Waa dad aaminsan in la kala raayo, waa dad aaminsan in aargoostaan, waa dad aaminsan isagu inuu taariikh xumo dalka uga tago. Waxaa fiicnaa laheeda maalmahan yar oo haray oo doorashada laga hadlaa ama dad wanaagsan oo Soomaaliya inuu tala weydiiyo ama inuu yidhaha intaan ka badan kuma ceeboobi karo, isaga taga dalkaa lagaa.
Idinka hadda ma joojinaysaan banaanbax mise waad wadaysaan?
Banaanbaxa xaqaan u leenahay, dastuursa noo dhiga, waa wadaynaa ilaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ogolaado dalkan inuu si uga soo qeyb geliyo doorashada murashaxiinta kale lamida, maadaama oo waqtigii isagoo dhammaada oo ciidamada adeegsada. Teeda kale, qofku dilaya oo ciidan kuu soo dila oo habeenku dila oo maalinku dila oo raba inuu nafta kaa gooyaba, see doorasho ugula tartamay adiga? Waa inay jiraan hab lagula tartami karo doorashada, waa inay jirtaa hab kalsooni u jirto. Habka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo raba dalka inuu ku qaato hadda oo talooyinka oo ka soo qaata Afwarki oo dictatorshipnimada hab lagu aqbali kara ma ahan. Waxaa la qaatay Soomaaliya inuu ku hayo jid wanaagsan. Hadda waa aragtaa wadamadii dhammaada dariska lalaha dhan xiriirka usoo gooyey, Jabuuti, Kenya, kuwa Carabta hore uu soo gooyey, uga tagaa taarikh xumo Soomaaliya. Marka waxaa la qaatay dadka Soomaalida ay ka tashadaan Maxamed Cabdullahi Farmaajo.
Waa mahadsantaha. Waxaad sheegaysaa in madaxweyne Farmaajo uu rabo inuu habeen idin dilo, inuu maalin idin dilo, banaanbax uu idiin diidan yahay, dagaala ka soo horeeya, sidaa sheegaysaan. Mar haddaaba intaa og tihiin aada leedihiin welina banaanbaxaan wadaynaa, soo idiima muuqato inaad naftiinnii iyo tan dadka shacabka aad halis gelinaysaan?
Dadka Soomaaliyeed siday sharaf iyo karaamo ugu noolaadaan waa inaan loo dulqaadan qof dictator oo kaligiistaliya. Kaligiistaliyana markastoo isu dulqaadatid waxa ka daran oo sameynaa. Marka intuusan nooga fogaanin waxaan ku wadaynaa banaanbaxyo ilaa oo dadka Soomaalida taladooda dhegaysto, dadka miir qaba taladooda dhegaysto. Hadda waxaad muuqataa inuusan dhegaysanayn dad miir qaba taladooda oo dad kale ka dhegaysanayo.
Ma jiraa wax waan waan ama dadaalo ah oo dhinac kale ka socda oo xal u helaya cabashooyinkan aad qabtaan iyo madaxtooyada ee ka aamusan dibadbaxyada dhacayo?
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo weligiisa aliis ma tanasulinba, weligiisi aliis qofuu la fariistan wax uguma tanasulin, weligiisaa looga tanasuli jira. Maadaama afartiisa sano dhammaata marka oo qof caadiya yahoo murashaxa, waxaa la rabaa inuu ogaado waqti Dhamaadan hadduu u dhaqmanin waktigiisa weli jiri oo madaxweyne dalka ka ah oo dalka xakumo oo isku dayo inuu dadka sii xakumo oo xoog sii xakumo, banaanbaxyadaa lagu wadaa, wax kastoo dastuurka iyo sharcigu noo banaynaya waa lagu wadaa, noo banaynaya.